Waxaa markii ugu horreysay maanta garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International ka soo degay ku dhowaad 85 tahriibayaal ah oo laga soo celiyey dalka dibaddiisa, iyadoo halkaasina ay kaga hortageen mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, iyadoo tahriibayaashanina markii ay ka soo degeen garoonka diyaaraduhu ay ka hadaan ee Cigaal International, iyagoo muujinaya qiiro weyn ay qaarkood sameynayeen inay dhulka dhunkadaan, ayaa waxaa qolka VIP da kula hadlay tahriibayaashii kasoo degay garoonkaasi. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif waxaanu dhalinyarada halkaasi uga jeediyey khudbad qiiro badan oo dhinacyo badan taabanaysay, isagoo sidoo kalena gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif sheegay inay jiraan tahriibayaal kale oo aanay u suuro gelin inay diyaaradani soo raacaan, hase lahaatan la filayo inay dhowaan dalka soo gaadhaan.
Aanu filaynay maanta halkan inay timaado waxay ahayd 85. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa maanta haddii ay yimaadeen carrigoodii iyo arligoodii iyo dadkoodii iyo dhulkoodii, hadday nabadqab ku yimaadeen. Idinkuna Ilaahay ugu mahadnaqa, annaguna Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waayo aragnimo intaasi malaa idinku filan. Runtii hawshanuu muddo soo socotay gacan weyn ka geystay hay-adda IOM ee Qaramada Midoobey u qaabilsan shaqooyinka noocana inay wax ka qabato. Macnaheedu ma ahayn dadkaan iska hortaagan inay tahriibaan, ee waxaa ka mid ahaa kuwa tahriibana waa la soo celinaya ee dhibaataysana jeelasha ku jira. Annagu idinka warramayno, taa idinkaa ka sheekayn doona. Annagu talo talo baan wax ku maqalay, laakiin saaxibulbeyti adraa bimaa fiihi, guriga qofka ku dhex jiraa waxa gudihiisa ka socda isagaa yaqaana. Kala leeyahay oo inta lagugu dhergiyo lagugu cadaabo oo marba lagaa matajiyo, sidii daayarkii loodhan jiray intuu ilmihiisa afka wuxuu bixi cuna qabta kasoo matajiya. Gurigaad ku gaajooto oo xorriyad ugu gaajooto ayaa wuxuu kuu dhaamaa guri nin kale leeyahay inta lagugu dhergiyo lagu garaaco, lagu karbaasho, lagugu cadaabo, lagugu ciqaabo oo lagugu adoonsado.
Geestooda waxaa iyaguna hadalla iska daba maray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale wasiirka xidhiidhka golayaasha ee dastuurka Somaliland iyo taliyaha ciidamada socdaalka Somaliland. Dhammaantoodna waxa ay dhalinyaradani kusoo dhoweeyeen dalkooda hooyo.
Beriga raggii tacabari jiray waxay ragga waaweyn dee sodomeeye u dhow, idinkoo weli ababin baa haddana dabacdeen inaydu daara soo dhisataa baan umalaynayaa. Daarana saa laguma dhisto. Waxa weeye maalayaha idiin sheegee idinkoo guriga ku gaajooda kuna gaajoon maysina. Soomaaliya gaajo laguma arko, dad waxaysa siiyeen nahay. Dhibaatadina waa laba meelood oo labada meel in la xaliyaa weeye. Mid waxa weeye waa camal la-aan. Waxaa laga yaabaa inuu kuwii ka waaweynaa oo jaamaca ka soo baxay aanay shaqo haynin, markaa idinku taa ismiidaamay. Tagale waxa weeye waxay naga burburay qoyskii.
Allaha raxmaanka ahee inoo suurto geliyey in ubadkayagii iyo beerkayagii iyo bogoyagii maanta iyagoo bed qaba ay dalkoodii hooyo kusoo laabtaan, iyadoo badh idinka mid ihi uu maanta si baylaha aabbacadka iyo bacaadada iyo baaxad sooraha uga timaadeen.
Carruurtan aynu maanta halkan u taagannahay waa horumadii koowaad ee si nidaamsan ugu soo noqota dalka. In badan ayaa lafahooda ku tageen safarkii ay galeen.
Taasi kadibna markii ay garoonka kasoo baxeen ayaa waxaa afaafka hore ee garoonka laga galo kusoo dhaweeyey waalidiinta iyo eheladii dhashay caruurtani oo qaarkood ay qiiro la ilmeynayeen. Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.